Marka labaad, madasha xisbiyada qaran mabaadi'day u taagan tahay waa qoran tahay. Waxay u taagan tahay in waddankaani kala sareen sharciga sareyntiisa ay number one noqoto, number two inay ahaato xuquuqdii dadka insaanka ah in la dhowro, oo qofka uu socon karo, oo xorriyad uu ku hadlo uu leeyahay, xorriyad uu ku cabiro ra'yigiisa uu leeyahay, wax alla oo xorriyado oo dastuurka u fasaxay ama uu u siiyey xuquuq inuu yeesho. Waxaan u taagannahay in gobolkaani Banaadir xuquuqdiisa la siiyo. Waxay u taagan tahay madashaani in doorashadii codka qof iyo codka ahayd ama doorasho Soomaaliya xukunka nabad lagula kala wareegay ay dhacdo 2020, 2021. Waxyaabahaas oo dhan qofkii keeni waayo oo indhaha inta ka laabto iska xooro, waxaan u malaynaa qofkaas inuu yahay qofka Soomaaliya cunfi u horseedaya. Laakiin madashaani uma socoto cunfi, uma socoto inay dad kiciso, uma socoto inay waddankan uu u noqdo dagaal iyo dhiig sokeeyo inuu daato marnaba.
Waayahay.
Hadafkeen u horeeyo aan dhamaystirto rado raalli.
Haye, haye.
Hadafkeen u horeeyo wuxuu yahay waddankaani 19 sano wuxuu ku soo socday in xukunka iyo naba iyo siyaasadda lagu kala wareegayo si nabad ah, oo doorasho la suubinayo, oo sanduuq iyo qof la suubinayo. Waxa aan ka digayna waxay tahay haddii dowladdan oo noo muuqato maanta inaysan danaynayn inay doorasho dhacdo, oo aynan danaynayn inay doorasho xor ay dhacdo, haddii tallaabada noocaas ay suubiso inay dhalin karto in dhibaatada waxa aan ka digayn oo dhan ay yimaadaan. Laakiin marnaba madaxweyne Sheekh Shariif haddii uu hadal yidhi, oo madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa maalinta la doortay madaxweyne Farmaajo qofka gacantiisa kor u taago ahaa.
Waa ognahay, laakiin haye, haye, haye.
Asagii aan dhamaystiro adoo raalli, wuxuu ahaa nin gacantiisa kor u taago ahaa, asagii madaxweynihii ka horreeyay gacan u taagay. Ninkii shalay adigoo cusub oo gacanta kuu taagay maanta inuu adoo waqtigaaga dhammaysan ku yidhaahdo magaalada aan kaa systemkaana laga hor imaana, ma aha macnaheed inuu cunfi raadina. Waxay tahay wixii lagugu doortay, sharciga lagugu doortay, xorriyaadka lagugu doortay, shalay adoo ra'iisul wasaare waddankaa ka noqday ka tagtay, waa soo noqotay xukunka adoo tartan galaya. Laguma dhihin shalay xukun soo qabtay, weli hunguri ahaayo, weli xukunkiiuu raadina.
Maya, waxaa laga hadlayaa oo Soomaalidu isweydiinaysaa siiqada aad u hadlaysaan, oo markuu hadda Sheekh Shariif uu hadlayay uu yidhi isagoo guddoomiyihii ama madasha ah uu yidhi wallahi waa saanan yeelina, waa ka saarina, u dhaartay.
Ha ha
Arrinta noocaasoo kale ah ma tahay mid ku habboon xilliga?
Horta madaxweyne Sheekh Shariif markuu warramayey waan dhinac taagnaay, waan maqlayay hadalka uu yidhi. Waxay ahayd haddii dhibaatada socoto waxaa la rabaa in laga hadlaa la rabaa dhibaatada socoto oo uu tilmaamay oo laysku dayey madaxweynihii hore waddanka iyo madaxweynihii kale iyo xildhibaanadii iyo ragga siyaasadda annagoo kale ah in dil lagu suubiyo, assassination lagu suubiyo. Maxaa dhaca marka diyaaradda adiga aad saaran tahay hawada lagu celsho, meesha ka degeedna loo diido, meesha u noqon leedna loo diido, macnaheedu waxay tahay inay raadinaysa ay raadinayeen maamulka markaasi in diyaaradda hawada ay ku dhammaysato shidaalkeeda. Ma laga hadla arrinta noocaas oo kale ah? Soo khatar maaha in la geliyey arwaaxdii madaxweyneyaal hore la soo dhaafay iyo xildhibaano qaran iyo muwaadiniin oo fara badan oo 50 gaaraya in diyaaradooda samada lagu hayo 2 saac oo kaamil ah? Ma waynan ahayn khatar u baahan in laga hadlo arrinta noocaas oo kale ah?
Hadda dowladda
Ilaa iyo maanta dowladda cudurdaar kama aynan bixin, ilaa iyo hadda ma ayna sheegin sababta ay u suubisay. Waa wax loo baahan in laga weydiiyo oo laga warsado. Waxa oo ka hadlayna waxay tahay tasarufaadka oo dhacaya maalin maalinta ka dambeyso, doorashadii Jubbaland la hor istaago, madaxweynayaashu inuu safraan loo diido, qofka inuu hadlo loo diido, qof inuu qofka hadlo la yidhahdo hebel mucaarad u tago oo la joogo hala buriyo. Waxyaabahaas oo dhan waxa uu tilmaamaya Sheekh Shariif inay dhalin karto inay timaado dhibaatadii dhacdo kale.
Waayahay, dadka qaarkiis waxay idin arkaan hal beel oo is aruursatay in aad tihiin oo macnaha awoodna ku leh magaalada Muqdisho, doonaysana inay awooddaas ka faa'iidaystaan. Maxaad ka leedahay?
Dadka aad leedahay, awalan qofka Soomaaliga ah ama axzaaba annaga isugu nimid, beel iskuma imaanin. Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh waa nimanka shalay aan tartamaynay, siyaasadda aan ku tartamaynay. Maalinkaas isku beelaan ahayn, laba beeloo kala duwan ma aanan ahayn. Maanta oo aan u nimid in Soomaaliya aan badbaadino, khatar aan u jeedno inay ku socotana, isku beelaan nahay oo waxaa leeyahay miya isku beel ahayd. Arrintaas waxaan u malaynaya inay nooc mina ay tahay maaragtay cilad raadis. Annaga waxaan nahay dad siyaasiyiin ah, axzaab kala duwan leh, nin walbana ambishankiisa uu leeyahay. Waxa maanta aan iskugu nimidna ay tahay khatarta waddanka aan u soconno inuu ku socoto oo haadaan ay ka sii dhacayso, inaan u naseexeyno hogaanka maanta joogo, dhahno waxa ay wax ku socdaan wax fiican ma ahan. Waxaan rabnaa Jidka inaad ka soo leexatiin, jidkaan aa martaan waa jidka talada laydinkugu dhiibay.
Waaya, waxaa jira xisbiye isku hadaf tihiin.
Okay, okay, awood aan maanta aan gaaron ku leenahay magaalada Muqdishona ma jirto, aysan ku leheen dadka ku nool oo dhan.
Waayahay.
Annaga waxaan tilmaamaynaa aragti shacabka Soomaaliyeed oo ama Muqdisho joogo ama maamulada goboleedyada joogo oo nagu aragtida ahne, aragtida inay matalayaan ama ay taageerayaan.
Waayahay, waxaa jira xisbiye badan oo isku feker aad tihiin.
Sax.
Oo aad la isku dayay in ay madashii iyo ka mid noqdaan. Oo ayagu yiri maaragtay oo ayagu dhinac istaagay. Marka maxaad u malaynaysaa in xisbiyadaasi ay idinkaga hor yimaadeen?
Marka u horeyso, xisbiya naga hor yimaada ma jiraan. Soomaaliya xisbiyada ilaa iyo hadda la siiyey sharciga ku-meel gaarka ah 60 xisbiyay ku sii cagcagaynayaan. Waxaa isku yimidna hadda waa lix xisbi keliya. Meeqaa ka dhiman? 50 iyo dhowr xisbi ayaa meeshaasi ku maqan. Iyaga naftooda waxay xaq u leeyihiin inta isku aragtaa inay isku dhawaato, ay suubsato madal ama ay taxaaluf suubsato. Inta annaga nagu aragti ah inay noo timaado, ay nagala qayb gasho. Hadafka annaga aan raadinayn waxay tahay waddankaani inuu dimuqraadi ahaado, in la gaarsiiyo doorasho, in ay noqoto xukun isku dhiibka ay noqoto wadadii ay 19-ka sano ay soo ahaa jirtay. Perfect ma ahan, meesha ugu fiicneed ma ahan, laakiin mar walba si waddankaana qallaas ugu noqon, every 4 years waxaa dhacaysay doorasho. Doorasho intaan la gaarinne waxaa ka hadlayay siyaasiyiintii, maamul goboleedyadii iyo dowladdii. Waxaa laga rabaa xukuumadda ama hogaankeen maanta jooga waddanka, waxaa uga fadhinaa inay bannaanka soo istaagaan oo aynan shib ahaanin oo aynan jeebka iyo hoostiisa wax ku haysanin, ay bannaanka soo istaagaan. Doorashada aan rabno sidaan waaye, noocaanay tahay, aragti laga dhiibto, qaabka loo maamulayo laga hadlo, qaabka loo hogaaminayo laga hadlo, wax feer oo qof walba uu aaminsan yahay inay cadaalad tahay laiskugu yimaado.
Waayahay.
Axsaabta marka annaga naga hartayne aragtidan oo kale qabaan, laakiin waxay laga yaabaa inay go'aansan inay maanta aysan ka mid noqon isbahaysigaani.
Waaya.
Waxay u furan inay isbahaysi kala suubiyaan, waxay u furan inay isbahaysi kala suubiyaan intaba.
Waayahay, dowladdii hadda wada hadal ay idinla bilowday oo macnaha, balse aan ku weydiiyey adigoo raalli ah, dowladda wada hadal ma idinla bilowday?
Dowladda wax gaar oo wada hadal waxaa madaxweynaha, hogaamiyaha madasha waxaa soo wacay madaxweynaha maalinta shirka jaraa'id aan qabanay. Waxa uu ka codsaday inuu la kulmo oo yimaado. Madaxweynaha wuxuu u sheegay inuu madal matalayo, madasha inuu la kulmo ay tahay. Kuma soo noqon. Waxa uu dhowr habeen ka hor soo diray taliyihiisa nabad sugidda, nafsul issue uu keenay si aanan ma aragtay maamulka maanta jiro uusan u indhasarcaadin international community, dadka Soomaaliya u indhasarcaadin u dhihin madashii baan rabay inaan la hadlo waa ay diidan yihiin. Waxaan u fasaxnay oon ka codsanay hogaamiyaha madasha iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekhba inay anytime oo soo codsado madaxweynaha oo waqti uu soo qabsado inay la fadhiisan karaan. Waxaan rajeynaya la fadhiistaan. Waxa ugu markay la fadhiistaanne ma rabno in picture la qaato la yidhaahdo madaxweynihi wuxuu la kulmay keliya oo laiska tagay. Waxaan rabnaa madaxweyne inuu soo saaro awalan dhibka uu noo geystay oo asaga iyo wasaarihiisaba ay noo geysteen diyaaraddeennoo socoto oo isku dayga dilka ah, inuu wax ka yidhaahdo, sheego sidaan iyo sidaan wax ku dhaceen ama apology uu ka suubiyo. Waxaan ka rabnaa inuu keeno qaabka uu rabo doorasho waddankan inay oga dhacdo, uu soo hordhigo, uu soo gudbiyo oo laga heshiiyo. Waxaan rabnaa inuu keeno gobolkan Banaadir oo maamulkan xuquuq badan ku leh, sida uu rabo in maamulkan uu uga mid noqdo Soomaali geedi socodka siyaasadda oo Soomaali dimuqraadiyiinta inuu qayb ka ahaado, uusan isolated ka ahaanin. Waxyaabahaas oo dhan aan rabnaa in la hordhigo, aysan noqonin keliya iskulan oo maaragta shaah la wada cabayo.
Mar haddii mar mar haddii taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin uu laba jeer la kulmay mas'uuliyiinta madasha oo xillina habeen ahayd xillina gabal galab ahayd, sida ilo idinkula dhow ay ii sheegeen, isaga maxaa la is yiri?
Aniga horta ma ka warram inay laba jeer la kulmay iyo inuu saddex jeer la kulmay iyo inta uu la kulmay. Waxaan ogahay inuu hogaamiyaha madasha mar la kulmay, waa noo sheegay hogaamiyaha, waana ka tashaday, waana noo sheegay. Waxa uu ugu yimaado waxay ahayd in la wada hadlo oo la isku yimaado. In la wada hadlo qof diidan haba yaraatee ma jirto, laakiin waxaan rabnaa wada hadal miro dhali karo oo maaragtay isku ciirsigan iyo zaxmadan jirto oo siyaasadda ah weji u furi karo inuu yimaado.
Waayahay, ma jiraa waqti loo qabtay in madaxweynaha iyo labada madaxweyne ama madasha iyo madaxweynuhu ay sarkaan?
Waxaan u daynay hogaamiyaha madasha iyo markay ay la soo hadlaan madaxweynaha iyo inta qof ka socdo waa is arkayaan biidni illahi tacaala.
Laakiin rajo waa rajo rajo waa jirtaa. Waayahay, mowqifka international community-ga dhowr mar baad la kulanteen, waxaana inta badan lagu eedeeyaa ama aad adinku ku eedeysaan inay inta badan u janjeeraan dhinaca dowladda. Een, Dhowr mar maadaama aad la kurteen, hadda sideed u aragtaa mowqifka beesha caalamka ee ku wajahan siyaasadda Soomaaliya?
Beesha caalamku waa safiiro. Beesha caalamka hadda oo naloo tilmaamayo waa safiiro madalaya dowlado matalayo. Safiirana waxay safiir u yihiin dowladooda, waxayna uga yihiin dowladda Soomaaliya. Inay mar walba xukuumaddii markaas jirta ay la macaamilaan waa shay badiihi ah. Waxaaba yaraatee annaga oo eedeyn aan ugu soo jeedinayno ma jirto. Laakiin mowqifkeena annaga annagaa sheeganayno, waxa aan rabnana annagaa sheeganayno. Waxa aan rabno wax kale ma ah. Waxaan rabnaa waddankan inuu nabad sii ahaado, waddankan inuusan dhibaato ka dhicin, waddankan inuusan dhiig ku daadanin, waddankan in uu ahaado geedi socodka bilaawdo 2000 oo maalin isbedelaya inuu hore u sii socdaan rabnaa. Wuxuu ku sii socon karaa in wax laga wada fadhiisto oo lagu heshiiyey amaba dastuurka lagu heshiiyo sidiisa loo dabaqo. Wixii ka dabaqmi waayana inta la iskaga yimaado laga wada hadlo.
Inay dhexdhexaad ka yihiin ma aragtaa?
Marna uma arko inay dhexdhexaad ka yihiin. Maxaa dhaca? Maba noqon karaano. Waxay u yimaa xukuumaday ay u imaadaan, ay u riboor gareeyaan, ay wax ka qaataan. Marnaba dhexdhexaadka ma aha.
Waayahay, nidaamka doorasho ee aad rabtaan waddanka inuu ku dhaco waa tee?
Annaga waxaan rabnaa nidaamka doorasho inuu ka dhaco nidaam xor ah, qof walboo Soomaali uu dareemi karo in codkiisa la mathalay, hadduu asaga dhiibto iyo haddii qof kale ay mathashaba. Qof kasta oo doorasho doonayana uu dareemi karo in si xor ah oo xalaal ah codkiisa oo tartan u galay looga guuleystay ama uu ku guuleystay.
Hal qof iyo hal cod.
Hal qof iyo hal cod wuxuu ahay hadafka u yaalay 2016-kii la go'aamiyey, ka hor la go'aamiyey, welina la rabay inuu dhaco.
Marka ma malayn inuu dhici karo?
Muddada dhiman ee dhaqanka hoggaanka maanta joogo ma iila muuqdo inuu dhici karo.
Waayahay, hadduusan dhici karin doorashadii shacbigana la rabo inay u soo baxaan, haddii la yidhaahdo war odayaashii uma laabo karnee, bal 2 sano aan inta lagu daro kabacdi ha la aado doorasho hal qof iyo hal coda, maxay kula tahay?
Waa ila khaldan tahay. Maxaa dhacay? Ninkii shalay ku fashilmay inuu waddankan gaarsiiyo, 4 sano ku fashilmay inuu waddankan doorasho cod gaarsiiyo, 2 sano kadibna ma gaarsiin kariyo haba yaraatee. Haddiiba aanunan gaarsiin karin oo hadda uu gaarsiin waayo, waxaan qabaa in la helo sida waqtiga hore oo kale doorasho noocay doonta ha noqoto, ama mid dadban ha noqoto ama mid oo cayinaad ha noqoto, laakiin inay doorasho dhacdaan qabnaa. Marnaba waxaan aaminsannahay maaha inaan annaga wax rabno, maaha inaan qof kale wax u rabno. Waddankeena deganaanshihiisa, jiritaankiisa, sistamka ay khatar ku tahay in maalin laga fekero institutionska waddanka mid ka mid ah ama dhammaantood inay ku fekeraan in wakhtigoodii oo dhammaaday ay wakhti ku darsadaan. Maxaa dhacay? Qofka Soomaaliga ah weligiisba wuxuu rabiyaa inuu helo wuxuu xaq u leeyahay. Haddii anigoo xildhibaan aan maanta 4 sano meeshaan fadhiyey, qof kaloo aniga beesheeda oo asagana raba inuu wax matalaan raba inuu asagana yimaado, inaan aniga idhaahdo marka anaa 2 sano sii joogayo ama madaxweynaha 2 sano sii joogayo ama meesha sii fadhinayo, waxaan xuquuqdooda ku tumanay 15 milyan oo Soomaali ah. Shalay waxaa la keenay cayinaad 51 oo 51 ah inay wax doortaan. Maanta haddii tirada laga badanayo ha laga badiyo. Waa in isteedyada lagu qabtaa, waa in kontaroolka xukuumadda uu yaraadaa bataatan, waa inuu gacanteeda uu ka baxsanaadaa, aysan noqonin meel oo waraaqaha lagu guranayo oo dadka lagu guranayo.
Waayahay, su'aal horan soo dhaafa ayaa jirta intaana su'aasha kale u gudbin. Waxaa inta badan la sheegaa inaad banaanbaxyo jeceshihiin in lay ka dhaco magaalada Muqdisho oo aada ra'yigiina ku soo bandhigaysaan dadka Muqdisho idinla ra'yigiina inaad soo saartaan aad rabtaan. Isku day noocaasa ma samaysaan?
Ilaa iyo hadda wax banaanbaxa oo aan soo abaabulnay oo ay madasha soo abaabushay ma garanayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego banaanbaxa waa xaq dastuuri ah. Dastuurkaa siinaya shacabka inay dibadbaxyo ku samay karaan oo ay ku cabiri karaan fikirkoodii, aragtidooda, si oo nabad ah oo aan wax burburina ku jirin, wax dil ah ku jirin, wax dhibaateyn kale qof kale dhibaateyn aan ku jirin. Qofka Soomaaliga ah hadday madasha tahay, hadday madasha bannaankeeda tahay, waxay xaq u leedahay waxa ay aaminsan tahay inay cabirto, ay ra'yi ku cabirto, ay mudaaharaad ku cabirto, isku imaasho ku cabirto. Waxyaabahaas oo dhan waxaa u ballan qaaday oo maaragtay u kafaalo qaaday dastuurku meel gaarka oo annaga maanta aan haysano. In marka madashu ay ku fikirto oo ay tidhaahdo wax reeban ma aha, waa wax bal wanaagsan inay ku fikirto in si peaceful ah aragtida shacabka ay ku muujiyaan oo bannaanka la imaadaan.
Marna mar haddii aad ta banaanbax soo baxo, dhibaata ay dhacdo, adinku ma ku fakeraysaan inaad jawaab ka bixisaan?
Qofka dhibaatada suubiya mas'uulkeeda noqonaya, wixii sharciga uu ka qabaana qofkaasi dhibaatada uu geystay lagu qaadi doono.
Marna kuma fakeraysa.
Laakiin annaga inaan qori qaadano ama aan dhibaato suubino marnaba ajandaha nooguma jirto, qorshaha nooguma jirto. Bal qof annagana taageersan inuu dhib suubiyo oo qof kale wax gaarsiiyo, xataa haddii uu sharci u leeyahay sharcigan u leeyahay, qorshaha nooguma jirto. Annaga waxaa qorshaheenu yahay in waddankaani nabaduu soo socday 19 sano dagaalka sokeeye kadib, 19-kaas sano wixii soo hagaagay inay wax ku darsoomaan maahan, inay wax gadaal ugu noqdaan marnaba qorsheenu kuma jirto. Waana jecelnahay xukuumadda iyo hoggaanka maanta jiro inay ku fekeraan waddankaani inuu hor u sii socdo, aynan ku fekerin caqliyad gadaal u celinaysa marnaba aynan keenin.
Waaya, inta badan waxaad u ololeysaa maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdisho magaaladiina waa caasimad wadankii Soomaaliya ah. Caasimadana inta badan waxaa la yidhaahdaa waa macnaha mararka qaarkood xeerar gaar aha loo sameeya ama maqaam gaar aha loo sameeya. Maqaamka Muqdisho ee aada rabtaan iyo nidaamka dowladeed oo dowladdii waad ogtahay oo Xamar ay ka talisaa. Maamul goboleedyada kale waa u jeedaa waa dhibaatada ay ku hayaan. Haddii Xamarna la yidhaahdo maqaamkeeda ama maamul goboleeda laga sameynaya haddii la yidhaahdo, dowladdu ma ku shaqayn kartaa?
Marka hore dowladdu hadda way ku shaqaysaa, waana ku shaqay kartaa. Waxa annaga aan raadinaynana waxa ay tahay xuquuq ka maqan dadka magaalada Muqdisho degan oo degaan ahaan u degan oo ka soo ka dhashay amaba degaan ahaan u yimid oo shaqo u yimid ama degaan u soo guuray. Qof walba oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho degan oo maanta 2.5 milyan iyo 3 milyan dadka qaar ay dhahaan qof tira koobta ma jirta ee xuquuqdooda aan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa xuquuqdooda siyaasiga inay helaan, xuquuqdooda dhaqaale inay helaan. Waxaan rabnaa xuquuqdooda in qof muwaatina oo Soomaaliya oo maamul goboleed leh uu leeyahay inay helaan aan rabnaa. Dariiqaday ku helayaan, wejigay ku helayaan, dastuurka maanta noo qoran oo kumeel gaarka ah 2012-kii ayaa la ansixiyey, erga ansixisay. Waxaa ku qoran qodob dhahayo caasimadda maqaamka Muqdisho oo caasimadana gadaal ayaa maarata qodob laga soo maamuli doona oo baarlamaanka sharci ka soo saari doono. 2012-kii iyo maanta meeqa sana udhexayso? 7 sano udhexayso, 8 sano. Waxaa la dhisay maamul goboleedyo, waxaa la dhisay wax walba oo waddankan u baahnaa la dhisay. Laakiin dadkii magaaladan deganaa oo ku noolaa maanta ma haystaan codkooda meelay ku sheegaan, ma haystaan xuquuqdooda ay bixinayaan, lacagaha ay bixinayaan, canshuurta ay bixinayaan, meel ay ma aragtay muqaabilkeeda ay kula xisaabtamaan oo ay weydiiyaan ma haystaan. Basically waa dad la cunaayo, la dhacaayo, wax walba lagu suubinaayo, ayagana wax xuquuqa aan lahayn. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ma raalliya ka yihiin dadka Muqdisho degan oo gobolka Banaadir degan inay xuquuq la'aan ahaadaan, in maalin walba loo magacaabo qofka ayaga maamulaayo, qofkaas xataa markii loo magacaabo aan xor looga dhigaynin inuu maamulo? Markuu yidhaahdo wadooyinkii inaan furaan raba leeyahay, maya maya, waddo la furaya ma jirto. Inta dadka la dili lahay dadka ha dhibtoodaano.
Waayahay.
Waxaa la ii doorto, madaxweyne lagugu doortay oo hogaan lagugu doorto, xukuumad lagugu dhisay inaad dadka waxa dilayana ka celisid, ma fahmaysaa? Dhibna aadan u geysan.
Waxaa
Laakiin haddii maanta dadka gobolka Muqdisho fiir, maanta magaalada Muqdisho waxaan maalin walba noo imaada dad magaalada degan, hanti leh, waxay leeyihiin baabuurteenni oo intaasoo kunoo doolar aan ka soo bixinay guriga ku xiran yihiin, ma wada karno. Markaan kuu imaanaya waa soo lugeeyey, markaan kuu imaanaya bajaajaan soo raacay, mootayaan soo raacay. Maxaa loo ciqaabaa dadkaani? Haddii aadan amnigooda sugi karin, isaga tag, iska dhiib xilka lagu dhiibo, ma qaban karo, qof qaban karo u keensada ku dheh ummadda Soomaaliya.
madax kasta oo timaada
Laakiin waa idan ciqaaba. Amnigiina ma sugi karo, saas darteed idinkaa idan ciqaaba oo kii dhagaxa kuu keenayaan aan celina, kii hilib ma waxaa la ii sheegay maalmihii la soo dhaafay hilibka in magaalada uu soo geli waayey. Maxaa dhacay? Canshuur waalna waa la saaray, jidadkii waa laga xirtay, jidka ay soo mar lahayn ninkii joogana lacagu rabaa inuu ka qaato, uu yidhaha lacag isii.
Adigu soo xubin baarlamaan ka tirsan maya, adigu xubin baarlamaan ka tirsan soo ayaa tahay.
Maxay tahay waxa loo ciqaabayo? Ha,
Cidda arrimahaas aad sheegaysid ka doodi lahayd, dowladda kula xisaabtamaneed, waa adinkoo xildhibaana. Maxaa baarlamaanka u diidan macnaha in haddiiba ay arrintaasi jirto adigu aaminsan tahay, maxay mowqif uga qaadan waayeen?
Baarlamaanku waa xildhibaano, aragtidooda inay soo gudbiyaan ay leeyihiin. Laakiin maanta xukuumadda taagan iyo hoggaanka maanta taagan, institutionska waddanka mid ay dheg u dhigayaan haba yaraatee ma jirto. Waxaad og tahay hantidhoorihii qaranka inuu soo saaray lacag intaasoo milyan oo maqan oo xisaabtiisa ay soo saartay.
Waxaad og tahay guddigii maaliyadda baarlamaanka inuu keenay 42 milyan oo meel ay ka baxdo masiis lagu suubiyey. Waxaa abaal looga dhigay dadkii guddiga ka tirsanaa in laga saaro guddiga oo la bixiyo. Ma ii sheegi kartaa marka baarlamaanka waxa uu qaban karo haddii suldadii ama executive-ki waxay doonaan ay suubinayaan, xoolihii dowladdan waxay doonaan ay ku suubinayaan, lagana xisaabtami karo? Waxyaabaha walwalka badan keenay oo maanta siyaasiyiinta waddanka joogta ka qaylsiinayo, ka caraysiinayo ama madash iyo inta lamidoo takatulaada suubinayo waxay tahay waxaan u jeednaa waddankan inuu ku socdo istibdaad wax la yidhahdo.
Ma u aragtaan marka adigoo hadda coalitionka ama isbahaysiga xisbiyada la samaysatay, madaxweynayaashii hore ayaa ka mid ah magaaladan u samayn karay maqaam? Xilligii Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxaa jirta baa la yidhi in la isku dayay in maqaamka Muqdisho iyo wax la sameeyo. Marka macnaha ma u aragtay xilligoodii in la samayn karay oo ayagu ka baaqsadeen?
Waa u arkaa, sax, waa u arkaa in xilligooda la samayn karay oo ayna suubin haba yaraatee, laakiin taas ma iga reebayso maanta midka jooga inaan idhahdo suubi. Macnaha waxaa aan hebelaa joogay waa ka gaabshay shaqadiisi, excuse-ka raba asaga ha sheego, ha yidhahdo waa u soo laaban rabay, ha dhaho dhibaato kale oo ka wadaan ku jiray, ha dhaho shabaaba magaalada ku jiraan dira, wuxuu doona ha dhaho. Madaxweynayaashii hore iyo kuwa ka sii horeeyay magaalada Muqdisho from maalinta dowladnimo la suubiyey ilaa yoomina haada waxay abaal u haysaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaare Nuur Cadde oo u suubiyey markay u yar tahay council u suubiyey.
Waayahay.
Ma rabo marka inaan idhaahdo hebel waa saxnaa iyo hebel waa khaldanaa. Waxaan ka hadlaya waxay tahay maantaan joognaa dadka magaaladan ku nool xuquuqay leeyihiin, xuquuqdoodii ma sii karnaa? Waxaan rabaa weli ayaan horan aan tilmaamay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabuhu ku loobigareeyey oo ku kaambeyn gareeyey waxaa ka mid ahayd in magaalada Muqdisho oo Banaadir State uu ka dhigayo. Waxaan rabnaa hal sanaa dhiman, mar kale aan raba inaan ka codsado war madaxweynuhu sanadka dhiman magaaladan inay xuquuqdeeda hesho, xataa state haddaadan ka dhigi karin xuquuqdeeda inay wax doorato ahayd inay hesho u soo celi.
Ma isku daydeen inaad la kulantaan madaxweynaha?
Madaxweynaha in badan aan isku day inaan la kulan, laakiin jaanis umaanan helin way raataan la kulan.
Waaya, waxaa jirtay arrin dowladda Soomaaliya oo hadda socoto keeska badda, madaxweynuhuna Uhuru Kenyatta ay wada kulmeen oo ay macnaha madaxweynuhuna uu yiri meel walba markuu New York tegay wuxuu yiri uu soo bandhigay, wuxuu yiri anigu keeska badda gorgortan kama gelayo. Tii oo muxuu ahay Nairobina sidaasoo kale uu yiri waa uu ka hadlay. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin badan oo macnaha dowladda afkaarta ka soo horjeeda inay ku eedeynayaan in macnaha kiiska badda wax ka qaldan yihiin. Ma aaminsan tahood adigu dadka sidaas fikirkaas aaminsan ma ka mid tahay?
Kiiska badda waa kiis muddo soo socday, sidaa la socota Xasano. Wuxuu soo bilowday 2009-kii. Baarlamaankii waqtigaas jiray xeeruu ka soo saaray oo la yidhahdo dhaxal dhowr, markii MOU-da iyo is-afgaradkii Kenya lala saxiixay. Waqtigii dambe waatii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay dacwadii badda la geeyey maxkamadda caalamiga ah ICJ. Ilaa iyo hadda waa socoto, laakiin sanadkii la soo dhaafay ilaa iyo hadda waxaan dareenay dowladda dariska ah oo Kenya inay muxaawalo dhinac walba ay suubisay oo ay ku dooneysay in keiskani maxkamadda aynan go'aan ku gaarin. Intii la soo dhaafun hadda arkaynay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mowqifkiisa mowqif clear oo ahay oo cad u ahay oo ah maxkamadda ayaa go'aanka noo soo gaarayso. Waan mowqif aan ku taageersannahay, shacabka Soomaaliyeedna uu ku taageersan yahay, mowqif saliima oo mushrif ah. Dhowrkii beri hadda la soo dhaafay dareen badan oo waxaa jiro dadka siyaasiyiintan haysto, shacabka oo dhan haysto, ummadda oo dhan haysto, oo ah armay jirtaa wax isbeddel ah oo mowqifka madaxweynaha ku saabsan. Wararka ka soo baxaya dhinaca kale dowladda Kenya waxa ay tilmaamayaan in isbeddel uu jiro dhinaca dowladda Soomaaliya oo ay haystaan inuu cabiray madaxweynaha ka cabiray inay ku dhammaan doonto isfaham. Weligoodna dowladda Kenya waxay raadinaysaa isfaham maxkamadda banaankeeda inuu ku dhammaato. Dowladda Soomaaliya waxay ku insist garaynaysaa in go'aankan maxkamadda markuu soo baxo oo ay dhacdo. Arrintaas iyada ah dareen badanaa nagu jiro, shaki badanaa nagu jiro. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu soo istaago oo u sheega shacabka Soomaaliyeed qadiyad xasaasi ah waaye, hantida qaranka waaye, Waa territoryga waddanka, waa biyihii waddankeenna oo la qaadanayo ama laga tanaasulayo, wixii raba ha lagu cabiro. Inuu soo istaago oo yidhaahdo mowqifkeenni waa sidiisii, maxkamadda ayaana go'aanka ka gaaraysa, inuu yidhahdo asagaa laga rabaa. Laakiin warka ilaa ay hadda ka soo baxaya dhinaca dowladda Kenya waxay tahay inay leedahay is-afgarad inaan ku dhammayno, aan ku heshiino.
Wasiirka arrimaha dibadda ka hadl.
Shakiga waxaa keenaya marka
Wasiirka arrimaha dibadda wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi, weliba uu yidhi idaacadaha qaarkood uu ka hadlay uu leeyahay waxa macna dowladda soo ha ha arrimaha.
waxaan idiin sheegayna maa rusataan, maxaa u rusanaysaa waxa dowladda Kenya? Anaa u sheegaya wasiirkeena sharafta leh, waxa keenaya in dadka Soomaaliyeed ay warkiisa dhegeysan waayaan, warka dowladda ajnabiga u dhegeysanayaan.
Haye, haye,
Axdaaf fara badan ee xukuumaddaani soo suubisay oo dhacday.
haye,
Waxaa og tahay in Qalbi Dhagax Gaalkacyo laga soo xiray, indhaha laga soo xiray, lasoo jirdilay, Xamar la keenay, Baydhabo la geeyey, laga dhoofiyey, Goday la geeyey.
haye.
Markii warkaas uu soo baxay oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay ka dhawaaqeen, dowladda Soomaaliya waa inkartay, waxba kama jiraan, ma dhicin, maxay say ku dhici kartaa? Heshiisow galay, asagaa heshiis waawaana u socotay, dowladda asaa rabitaankiisa ku baxay. Warar tiro badan ay noo sheegtay oo dowladda ay soo sheegtay, ilaa dowladda Kenya, dowladda Etoobiya ay si cad u tiri. Waxaan uga mahad celinaa dowladda Soomaaliya ay noo soo gacan gelisay ninkaas oo maaragtay garargaxiso ahaa. Taas dadka Soomaalida waxay gafsiisay dowladda Soomaaliya waxa ay sheegayso marka dowladaha kale yidhahdo in waxa dowladaha kale ka soo baxaya ay misdaaqiyada u dhowdahay, waxa ay sheegayaan misdaaqiya aysan haba yaraatee u dhoweyn. Ilaa ay dowladda Etoobiya ka tiraahda agteena uu joogaa, xabsi hebel uu ku xiran yahay, dowladda Soomaaliya waa inkiraysay. Markii dambena waxay keentay inay golihii wasiirada kulmisay, tiraahdo soo saara sharci ama go'aan oo leedihiin ONLF, jabhaddii intaasoo sano dadkeena kusoo dhamaaday, xoolahin kusoo dhamaaday, ay tiraahdo waa jabhad argagixiso ah. Ilaa yoomina haada go'aankeeda kama ayna noqon, kama ayna apologize garaynin, ma dhihin waa khaldanaa shalay. Dowladda ay u gacangelisay ninka asoo mucaazaz oo mukaramay soo daysay, markaasay weliba jabhadda uu ka tirsanaana intay ictiraaftay maanta waddanka ku dhex shaqaynayaan. Ilaa iyo haddana xataa ma laha waa gafnay, hana la cafiyey dadka Soomaaliya.
Marka tan badda u soo laab.
Marka tan badda haddaan usoo noqdo, waxaan sugaynaa maalmaha soo socdo in golaha wasiirada inta la fadhiisiiyo oo la yidhaahdo go'aan golaha wasiirada waa in dekadda baarlamaan laga soo celiyo maxkamadda maaragtay kiiska badda oo wadaha lagu dhameeyo. Shakigaasay qabaan dadku. Maxaa dhacay?
Haye.
Horey usoo dhacday.
Aha.
Wixii shalay aan soo aragna wax u egaa maanta aan u jeednaa.
Haye.
Haddaynan dhicin, madaxweynaha marka ugu horeysa waddanka soo galo, hadduu yimidna waaba yimidba, uusan public la hadlin, shacabka la hadlin, uunan dejin, una dhihin arrintaasi ma jirto, keiska dacwaday ku dhammaanaysaa, go'aankaasi kusoo dhammaanaysaa.
Okay, laakiin waxaad ogaanaysaa in dowladdu madaxweynuhu uu si cad u sheego oo u hadlo. Waxaana leeyahay hadalkan waa hadal dowladda Kenya shacbigeeda lagu qancinayo wey hadallada ka soo yeera dowladda Kenya. Laakiin mar haddii madaxweynuhu uu meel fagaaraa mar walba ka leeyahay waxaan ku qanacsanahay keeska badda.
Arrintaasay u dhacday weli meel fagaaraha kama una dhihin, mana ogin maya.
Ha, New York waa ka yiri.
Hata arrintan hadday dhacday Kenya asbuucan ay dhacday, 3 beri ka hor ay dhacday.
Haye.
Wixii ka horreeyey waa kuu sheegay, waa ku taageersanay, waan waxa uu clear u ahaa, wax muuqdo u ahaa, wax haba yaraatay shaki ma jirin.
Shirkii jaraa'idoo wada qabteen shirkii
Ha, clear ma ahayn warkiisu, ma caddeen madaxweynaha haba yaraatay, clear marnaba ma ahayn.
waaye waaye aada u mahadsan.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, madaxweynaha inaan la hadlaan rabaa qadiyadda badda ku saabsan.
Haye.
Madaxweyne, qadiyadda baddaana waa qadiyad dadka Soomaaliya o dhan ka dhexayso, 15 milyan ka dhexayso. Go'aan adiga iyo laba kula taliso ama saddex kula taliso aad ku ekaan kartaan ma aha. Go'aan laba qof oo qaarkood xataa ka degan looyariin inta u wakiilato aad dhihi karta soo gaara ma aha. Waa go'aan shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu leeyahay, berrina ku taaban doonto, taariikhdaada geli doonto. In khilaafaad jiro Soomaaliya dhexdeeda oo ama siyaasiyiin Soomaaliya kaala dhexeyso sida madasha in la mid ah, ama maamul goboleedyada kaala dhexeyso sida Jubbaland wax la mid ah, yaynan dhicin inay kugu riixdo inaa hantida Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, xuduudda Soomaaliyeed aad u ogolaato, u tanaasusho. Midda kale, dowladaha jiro, shirkado oo reer galbeedaa jiro oo ku riixaya dowladda Soomaaliyeed ama madaxweynaha ku pressure gareynayo inuu wada hadal ka galo oo maxkamadda ka soo celiyo, oo weliba dowladahaasi dowladda reer galbeed u badan yihiin. Dowladda Norwaya ka mida, Qataraa ka mida. Waxaan rabnaa dowladahaasi in dowladda Soomaaliya pressureka ay ka joojiyaan. Xuquuqdeenna dadka Soomaalida ay leedahay ayagaa iska leh, si oo fair ah maxkamadda hadday kasoo xukuntane. Dowladda Kenya waa dowlad walaalaha dariskeenna ah, waa wada hadli karnaa, wax kastaan ka hadli karnaa. Laakiin in dacwadii la soo celiyo, in lagu pressure gareeyo madaxweynaha, asagana dhibaatooyin ama khilaafaad siyaasi oo gudaha ka jira darteed hantida qaranka iyo dhulka iyo badda Soomaaliya inuu u tanaasulo inaynu ku kalifina rabla. Maxaa dhacay? Arrintaasi waxay noqon kartaa arrin Taariikhi ah oo aan weligiis ka harin, oo Soomaalida aan ka harin. Waxaan rabnaa badda Soomaaliya si feer ah oo cadaalad ah dowladda walaalaheena inay maxkamaddaas noogu xukunto. Markay noo xukuntana si wanaagsan aan uga wada hadalno, ka fadhiisano.
Way aada u mahadsan tahay, waa soo gebagabeynaya, laakiin hal su-aal oo kaftan ahoo adiga xaggaaga ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan arkay clip ama Facebookyada wareegayo 1999-kii, macnaha muxaadarooyinka ee diiniga ah ayaa aad jeedinaysay, oo mid Sweden xataa aad ka jeedisay, oo ay haybadda iyo wax walba iyo ay kaa muuqatay. Haddana siyaasiyaad noqotay. Xilligaas noloshii iyo waxyaabihii aad ku jirtay iyo midaad hadda ku jirto barbar isbarbar dhig, maxaa kuu soo baxaya?
Waa isleeyihiin.
Haye.
Markaasna dadka walaalaheeda Soomaalida ah oo maanta aan rabo in khatar kusoo socoto iyo dhib kusoo socdana inay ka badbaadaan, wixii wanaagan aan ka wada shaqeyno aan u shaqaynayay, maantana ayagaan u shaqayno haya. In qofka muslim uu yahay oo Ilaahay ka baqo oo dadka diinta Ilaahay ugu yeero oo uu duruus diini akhriyo oo uu ummadda xaqa u sheego waa fadiilo oon la heli karin. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan ka soo shaqeeyey, welina aan u taaganahay aan ka shaqeynayo wax alla wixii Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanayo inaan ka shaqeeyo, wax alla wixii Ilaahay subxaana watacaala looga fogaanayana inaan ka digo. Marka waa ku faraxsanahay muxaadarada. Waan ogahay in Facebookyada rag qaar ay wareejinayeen, laakiin khayrka aan sheegay in dad badan dhegaystaan ay ka shaqeeyeen, ajar badan oo ii shaqeeya dadkaas.
Waa runtaa.
Aad u mahadsantahay.
Markaad eegto xilligaasi, macnaha waxaan ka wadaa hadda siyaasadda qofku markuu galo siyaasadda, waxaa la yidhi qofku been badan iyo macnaha waxyaabo badan ayuu sheegaa mararka qaarkood. Marka ma is leedahay waxbaa iska bedeli kara xilligaas sidaad ahayd?
Sideedaba beenta waa xaaraan, haddaad siyaasi tahay, haddaad siyaasi ahaynba. Anigana ma garanayo meel aan weligay ugu qasday inaan been sheego. Siyaasadda aan ku jiro waxaa asaas u ah diinta Ilaahay isoo baray subxaana wa tacaala. Haddaanan iyada aanan ka qaadahaynin guidansigeyga iyo nuurkeeda aanan qaadahaynin, siyaasadda aan ku jiro waxay macno lahaanaysa ma jirto. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan runta, hadduu siyaasi yahay, hadduuna siyaasi ahayn, inuu runta sheego, inuu ballanka fuliyo. Aniga muxaadarada aad tilmaamayso akhlaaqda qofka muslimkaan ka hadlaya. Akhlaaqda qofka muslimka waxaa didigeeda ah akhlaaqda qofka munaafiqa ah, oo rasuulka yidhi calayhi salatu salaam: "Idaa xadatha kadaba." Marka ma laga yaabo anigoo 20 sano ka hor dadka uu jeerayay inay run sheegaan oo ay wacdiga fuliyaan oo wixii Ilaahi subxaana wa tacaala uu jeclaa ugu yeero, wuxuuna ka reebo.